Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed, maanta mar kale waxaa ka dhacday doorasho ilaa iyo shan kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Tartanka kuraastan oo ka qabsoontay xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo waxaa goobjoog ahaa korjoogto caalami ah, suxufiyiin iyo saraakiisha laamaha amniga sida booliska, AMISOM iyo kuwa Soomaaliya. Xubnaha kuraasta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maanta ku guuleystay qaarkood waxay ahaayeen kuwo muddo ku fadhiyey kuraasta maanta ay u tartameen, halka shakhsiyaadka kale ay ahaayeen kuwo ku cusub siyaasadda. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Nuurudiin Ibraahim, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu warbixiyey natiijada doorashada maanta.
Siraaj, aada u mahadsan tahay. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad 2022, waxaa inoo qabsoomay magaalada Baydhabo doorashadii golaha shacabka, shan kursi oo ka mid a 11 kursi ee dhowaan aan soo shaacinay. Shanta kursi waxay kala ahaayeen kuraastooda 176, sidoo kaleeto 184, 85 iyo sidoo kaleeto 46. Runtii kursiga koowaad, labada kursi oo ugu horeysay saaka waxaa kusoo kala baxay, kursiga koowaad waxaa kusoo baxay Honorable Xasan Cabdinuur oo ka mid ahaa xildhibaanadii horeeto ee golaha shacabka oo haddana sanadkan soo noqday. Sidoo kaleeto kursiga sumadiisu ay tahay 85 waxaa ku soo baxay Shariif Maxamed Cabdulaahi. Sidoo kaleeto magaalada Baydhabo doorashadooda waxay ka qabsoontay saddex kursi oo kaleeto. Kursiga sumadiisu ay tahay 46 waxaa ku soo baxay Maxamed Wardheere Cabdi. Sidoo kaleeto kursiga sumadiisu ay tahay 156 waxaa ku soo baxay Maxamed Aadan Maxamed. Sidoo kaleeto markii aan ka hadlayno kursiga ugu dambeeyey la qabtay waxaa ku soo baxay ee sumadiisuna ay tahay 176 waxaa ku soo baxay mudane Maxamed Mursal Maxamed Maxamuud. Dhowaan saan hore u shaacinay, 11-kii kursi aan soo saarnay waxaan qabanay shan ka mid ah oo maanta inoo qabsoomay. Waxaan rajaynaynaa asbuuca soo socda naftirkooda oo maalinta laga bilaabo Khamiista ah inaan shaacino lixda kursi ee ka dhiman 11-kii aan shaacinay ee qabashada doorashadooda.
Horey ayaa magaalada Baydhabo waxaa looga doortay ilaa iyo 11 kursi, halka maantana la doortay shan. Tirada guud ee xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee lagu doortay magaalada Baydhabo waxay gaaraysaa 16. Siraaji Sheekh Isaaq, Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.